Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenni falanqaynta. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena oo maanta xiise badan aan ku soo qaadan doonaa taliyaha hay'adda NISA Mahad Salaad oo ku sugan dalka Jordan, isaga oo kula kulmi doona halkaasi musaadka dalka Israa'iil. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa labada maamul, waa Somaliland iyo Puntland, oo laga cabsi qabo inay ku dagaalamaan deegaanada Buuhoodle ka agdhow. Daawadayaal, waxaa kaloon barnaamijkeena aan ku faaqidi doonaa magaalada Muqdisho ayaa lagu soo rogay in qof walba oo shacaba oo ku sugan magaaladaasi iyo agagaarkeeda inuu qaato kaarka aqoonsiga si loo tarakoobo dadka loogana ilaaliyo kooxaha Al-Shabaab ee ku sugan guud ahaanba gobolka Banaadir iyo dalka Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijka ayaan ku qadaa dhigi doonaa, waxaana barnaamijka ila qadaa dhigi doona saaxiibkay Gooni. Gooni.
Faragodow, waa mahadsan tahay. Waxaan kaloon ku dari doonaa insha Allah dagaaladii ka socday Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Aadan Yabaal oo dagaalkii gudaha loo galay maanta ciidamada dowladda ay gudaha u galeen. Dib ayaan ka soo qaadan doonaa. Haddaan ku hormarno, Mahad Maxamed Salaad ayaa wuxuu ku sugan yahay dalka Jordan. Maanta ayuu safar qarsoodi ku tegay halkaasi. Dadkana waxay isweydiinayaan Mahad Salaad baryahan ma jooga, xagoo ku jira? Marka maalmihii hore waxaa leeyahay wuxuu u dhuntaba Addis Ababa, haddana maanta wuxuu tegay Jordan.
Haye, haye,
Jordan wuxuu kula kulmaan leeyahay saraakiil cadaan ah oo ajaanib ah oo waaweyn oo sarsare ah oo weliba sirdoonka caalamka adduunka kuwa ugu khatarsan oo la kulmay.
haye, haye,
Laakiin waxaa leeyahay saraakiishaas waxay ka socdaan Israa'iil, oo dadku meel dheer bay raadinayeenba, meel dheer ma ah, waxay ka socdaan Israa'iil.
haye, haye, haye,
Halkaasuu kula kulmay. Kolba xogo dheeraada inuu ka qaadanayo ama inuu barnaamijka ka qaadanayo lama ogo, laakiin sir qarsoon ayaa waxay sheegaysaa inuu saraakiisha Israa'iil la kulmay, kadibna oo asaga halkaas wadatashi kula yeelan doono saraakiisha, maadaama uu ka baqay inuu Israa'iil tago oo la dhaho Maha Salaada Israa'iil tago, inuu ka baqayo saraakiisha inuu Jordan kula kulmo.
ko
Jordan waxay u dhowdaa Israa'iil sida aan naqaano. Marka xogo ayuu kolba waxbuu ka faa'iideysanayaa Mahad Salaad, maadaama uusan ahayn nin sirta iyo xogaha ku xeel dheer, fikir ayaa la siinaya. Laakiin inkastoo Israa'iil la dhahayo waddan fiican ma aha oo la tashi lala samayn karo ama waddamada muslimiinta dhibaatada hayso ka hortagaya ma aha Israa'iil, dadka waddamada Al-Shabaab ka fangareeyo lagu eedeeya ka mid yihiin. Laakiin waxaa la leeyahay asagu sir iyo xog iyo sida loo helo ayuu ka raadinaya, oo khibrad iyo experience u helo ayuu raadinaya. Laakiin taas waxaa la leeyahay waxba kama faa'iidayo, waa Mahad Salaado, sirta maba qarin karaba, nin sirdoon ku dheereeyana ma ah. Marka wuu iska xoogsanaa.
hay.
Waxaa leeyahay Israa'iil sir oo ka raadiyo iyo xog oo ka raadiyo Israa'iil waxba kama helayo. Laakiin waa uun Mahad Salaad, waa arki doonaa wixii uu kala soo kulmo. Laakiin Israa'iil inuu kula kulmo dalka Jordan ayaan la sheegayaa. Kulankuna hadda wuu socdaa, saacaddan idinla hadlayno wuu socdaa kulanka, Fargodow. Laakiin wixii ka soo kordha wararkeena dambe ay ku faahfaahin doonaa.
Arrintan dad badan ayaa isweydiinaya, ma Gooniyow, ma nin dee sire iyo wax qaabka wax loo baaray iyo qaabadka yacni ka raadinaya, mise wadana ayay ka leeyihiin Israel dalka Soomaaliya? Oo arrintaas ayaa in badan baa laga dhawaajinay.
Horta martiqaadkan dowladda Jordan ayaa micnaha samaysay oo dadka isku keenaysa, laakiin waxaa codsatay Israa'iil in Mahad Salaad halkaas la keeno.
Ko gartay.
Marka isaga waxaa la leeyahay waxaa laga dhadhiciyey in lagala taakulayn doono ama fikir laga siin doono ama qaabka wax loo baaro oo siraha looga hortago in la siin doono. Laakiin loo malaymaya Israa'iil inay saaciideynayso Soomaaliya, maadaama aysan weligood xiriir wanaagsan aysan yeelan Israa'iil iyo Soomaaliya, oo waddan Yuhuud ah iyo waddan muslim ay kala fog ay yihiin, haddana isku qaarad aysan ahayn. Waxaa loo malaynayaa inay hagardaamo kolba Israa'iil ay u maleegayso Soomaaliya inay Mahad Salaad u soo dhiibi doonto. Mahad Salaadna waa ninkaas fahankiisa uu iska yaryahay, inuu hagardaamadaas ula tegi doono Soomaaliya, dad fara badanoo Soomaaliyeedna ku dhibaateyn doono.
Mahdow, aad iyo ninka la yidhaahdo Gooniyo baan u socdaa. Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa la sheegayaa daawadayaal in wasiirka arrimaha gudaha uu ku dhawaaqay in kaarka aqoonsiga guud ahaanba dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo dalka Soomaaliya ay qaataan, taasoo uu ku sheegay in ay qeyb ka tahay xakamaynta kooxaha Al-Shabaab iyo qaabkii lagu tixraaci lahaa haddii ay dhibaato geystaan. Haddaba arrinta waxaa mar labaad aan wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni.
Saas waaye, Faragodow. Horta dadka Soomaaliyeed dhibaato fara badan ayay soo mareen. Muddo 32 sano ah ayaa shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku jireen. Marka hadda go'aan waxaa la gaaray in horta dowladdu ay sameyso tirikoob dadka magaalada Muqdisho degan, in la tirikoobo yar iyo weyn, kadibna aqoonsi la siiyo, national ID ga wax loo yaqaano in la siiyo. Marka national ID ga qofka layskama siinayo, tixraac ayaa lagu sameynaya. Xaafaduu degan yahay, guriguu ka degan yahay, qabiilka u dhashay, dadkaas xaafadaas dadka dariska u leeyahay, adi tixraac dheer. Marka hadhow la yiraha Faragoda meeshaan joogay ama waxaan sameeyey, markii la yihahdo, markii magacaada meesha la geliyay, isla markii inuu soo boodo oo la dhaho ninkan xaafadaasuu degan yahay, guri hebel oo ka degan yahay, nambarka gurigaasuu degan yahay. Marka adduunka waxyaabahay ku horumarayna ka mid tahay waddan walba. Marka hadda Yurubta iyo Maraykanka markaad alaab u dhiibay, sidoo kale waxaa la sheegaya streetka iyo wax sheegaa lagu leeyahay, qofkii alaabta iyada u socotay iridda lagu garaacaya. Marka horumarkaas la gaaray, state state ayay isugu xiran yihiin dadka. Marka saasoo kale ayaa la sameyn rabaa, national ID ayaa la bixinayaa, tirikoob qof walba national ID haysanina Waxa waaye kaarka wadanka kuma noolaanayo, gaar ahaan magaalada Muqdisho dadka ku nool waa inay kaarkaas haystaan. Haddii qof kaarkaas oona haysanin oo soo diiwaangelin oo kaarka macnaha qaadan waayana, waa qof shabaabnimo iyo lagu eedeyn doono dembiyo ama tuuginimo lagu eedeyn doono. Hadhow haddii la soo qabtana, kaarkaada aaw ma haya hadduu dhaho, xabsigaa la dhigi doonaa. Marka waqti cayiman ayaa loo qaban doonaa, waqtigaas qof walba kaarkiisa uu ku qaadan doonaa, yar iyo weyn waa la siin doonaa kaarka. Waxaa kaloo iyada la samayn doonaa in qofka tixraac lagu sameeyo intaan kaarka la siinin, backgroundkiisa in la raadiyo, qofkan ma shabaab uu ahaan jiray, ma shabaab ma ka soo goostay, tixraac in lagu sameeyo horta dabagalkiisa, in dembi ay ka yaalaan farihiisa, in macnaha horey loo geliyo computerka, inay buwaagta liiska maxaa la dhahaa argixisada uu ku qoran yahay, waxyaaba badan laga raadinaya qofka. Marka asoon la xaqiijinin kaarka layskama siinayo, waa in la hubiyaa qofkan markuu qof saxsan oo yahay la ogaado, oo qof shacaba nadiifa ama qof askari oo nadiifa ama qof walba oo dowlad ka tirsan wax raba ahaado, national ID wax la yidhaha ayaa la siin doonaa, kaasoona noqon doona aqoonsiga lagu sameyn doono qof kastoo Soomaaliyeed.
Marka Gooniyo, waxay ka dhigan tahay qofkii farihii baa laga qaadayaa oo sawir baa laga qaadayaa oo waa qof, ma garanaysaa, computerka sida dowladaha kale ku jira oo haddii, ma garanaysaa, hadda kadib loo baahdo yacni magaciisa uu soo boodayo.
Waa sax. Waa ha, haddii loo baahdo magaciisa la geliyo, qof walba oo ID la siiyo number ayuu leeyahay sir ah. Hadda wadamada Kenya oo kale ID number waxa la sheegaa lagu leeyahay. ID numberkaada markaa sheegtid, waxaa soo baxaya in Farogod lagu dhaho, Farogod Cabdulla Hilowle in lagu dhaho soo baxayso. Kadibna magacaada markii la soo arko inaad leedahay basaboor oo caddeyn aad leedahay, xaafadaad degan tahay, districtiga meesha ku dhalatay, kulli way soo baxayaan, waa soo baxaya.
Wixii odol baa soo baxaya.
Marka waxaa laga muhiimadda looga leeyahay amnigana way ka qayb qaadanaysaa, wax badanna horumarka Soomaaliya way ka taraysaa. Argixisada shabaabna in lala dagaalo wax weyn muhiim ayay u tahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay falanqeeyaheena ayaa inoo falanqeynayay labadaasi qodob ee hore. Daawadayaal, barnaamijkeena ayaan ku guda jiraa, waxaana rajaynaynaa inaad sheer garaysaan oo saaxiibadiina aad la wadaagtaan. Gooniyow, waxaa jira in labada maamul waa Puntland iyo Somaliland ee laga cabsi qabo inuu dhex maro dagaal weyn oo culus oo u dhexeeya labadaasi maamul. Maxay isku hayaan labada maamul dagaalkan soo cusboonaadeen sese muxuu yahay?
Horta labada maamul ee Puntland iyo Somaliland kalama dhamaadaan.
Haye.
Dagaal toos oo dhex maro oo lagu kala baxana ma jiro.
Haye.
Mar walba waa isjugjugayaan.
Haye.
Laba dib haddii la isku diro si u kala hirtirtinayaan, iyagaa iska taga mogta.
Waa saas.
Marka sheekada camal waay ayaan markay joogaan waa isku soo laabtaan, hirtiya isku bilaabaan.
Haye.
Marka maanta waxaa leeyahay Buuhoodle iyo meelo u dhow dhow oo Puntland ay joogto ayaa waxaa dhaqdhaqaaq ka bilaabay ciidamada Somaliland, ayagoo soo diyaariyey tiknika fara badan iyo ciidamo fara badan iyo macal saraakiishoodii ayay ku soo dhawaadeen ciidamada Puntland.
Haye.
Ciidamada Puntland markay arkeen ayagana in lagu soo dhaqaaqayo, ayagana dhaqaaq fara badan ay sameeyeen, ciidamo ayay diyaariyeen. Marka dadka deegaanka aada uga cabanaya in dagaal oo macnaha dushooda ka dhaco. Marka waxay warbaahinta ka sheegeen in labada ciidan ay qarka isku saarayeen in dagaal ka dhaco. Marka mar walbana way dhacdaa, qolo walba waxay ku eedeysaa Somaliland inay weerar soo qaaday, Puntland waxay ku eedeysaa in Puntland soo qaaday, qolooyinka isku eedeeyaan. Laakiin wax toos ah ama waxay isku haystaan lama oga. Dadku waxay leeyihiin dadka meeshaas degan ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan oo loo yaqaano Dhulbaantaha ayaa labada qayb kala jiro. Marka qolo walba qolada kale la socota. Dhinacan waxaa hormuud ka ah Dhulbaante, dhinacaasna hormuud waxaa ka ah Dhulbaante. Meesha lagu dagaalamayna waa meeshooda. Marka meesha waxaa waaye dhibaato ay ku qabaan dadka shacabka halkaas degan. Waxaa fiicnaan lahayd in dadka intay midoobaan ay go'aan gaaraan dagaalkan iyo waxaana la iska daayo. Dadkan wax dhibaato hadda udhexeeya male, dhul aad lahayn aa boqolaal qofood ku dhamaanay. Ingiriiskii ayaa dadkan isku diray, wuxuu yidhi xariiqintaasaa labada dhinac idin kale ah, xariiqintana waxay dhex martaa nimanka la yidhahdo Dhulbaante, qaybna waxay go'eysaa Somaliland ay gelaysaa, qaybna waxay gelaysaa nimanka la yidhahdo Puntland oo Majarteenka. Marka taas ayaa dhib keentay labadii qole marka inay mar walba isku dagaalaan, labadii qole isku qabsadaan ayaa culeys meeshas keentay. Mar walbana dagaal ayaa ka dhaco, laakiin hadda saansaan colaadeeda muuqato, ilaa hadda xabad ma dhicin, laakiin waa lays hor fadhiya, waa lays hor taagan yahay, Fargodo.
Daawadayaal, waxaa jira oo kale oo aan daawadayaal ku soo qaadan doonaa deegaanka Aadan Yabaal ayaa la tilmaamaya in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maleeshiyaadka macawisleyda ay gudaha u galeen. Haddaba inagoo soo gaarnay qaybaha dambe ee barnaamijkeena ayaan ka codsanaynaa Gooni inuu hal iyo labo inoo sheego.
Horta Aadan Yabaal waatii maalmihii lasoo dhaafay ciidamadu ay ku wareegsanaayeen, gudaha umaysan gelin, maadaama la sheegay ilaa iyo dhowr iyo toban milyan inay ku jiraan.
Haya. Haya.
Ilaa iyo sideed ka mid a miinooyinka waa la qarxiyey, kuwa kalena waa la saaro oo waa lagu guuleystay in la saaro.
Gartay. Waa gartay.
Ciidamada dowladda iyo macuusleyda gudaha ayay u galeen maanta Aadan Yabaal, haa.
Aadan Yabaal. Haya.
Marka waxa u dhiman hadda ma jiro. Aadan shabaabkan waxaa ugu sugaysa meel 20 kilomitr Aadan Yabaal u sii jirto oo dhanka Ceelbuur ka xigto. Marka ciidamada si nabad ay kula wareegeen magaaladii, markay qabsadeen ay wax walba xaqiijiyeen, ayna ka saareen miinooyinkii, ay nadiif noqotay ayay hadda dhex joogaan. Laakiin shacabkii oo meesha degnaa halkama joogo magaalada.
Ma shacabkiiba?
Ha, shacabkii magaalada cidlo waaye.
Haye.
Shabaabku waxay yaqaanaan marka magaalada dadka ay baxayaan, dadka waa sii wadaan si magaalada u miinayaan.
Haye.
Marka xaasiskoodii iyo ilmahoodina waxaa la sheegaya inay wateen, ay la carareen.
Haye. Haye.
Dadka shacabkaana hore u sii wateen.
Haye.
Waxay dhahen magaalada ma joogaysiin, magaalada miinaan ku xireen, annaga ninka joogi karo ha jooga, miinaan ku qarxaysee.
Marka culays fara badan ee dadka shacabka dareemeen ayay ka qaxeen, laakiin shabaabku waxay leeyihin nagama haraysiin oo xooga ku wataan. Marmarka qaarna oo dhalinyarada meelaha ku jirta oo shacab ka tirsan intay soo aruuriyaan dagaalka soo geliyaan, markay cabaar dagaalamaan meesha ku dhamaadaan. Marka shabaabku wax dana ummadda Soomaaliyeed uma hayaane, Ilaahay ummadda ha ka dulqaado. Mar mar ka dambeysana waxaa usii malaysaa inay kusii siqayaan dhanka xeebta. Shabaabka waxaan umalaynaya inay badda ku dhamaan doonaan ugu dambeynta.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay.